Nabad la'aane waa nolol la'aan.
Subaxii markaan soo baxo ma baqdo, ma kayrkayro, aayar sidaan u soo socdaa baan bartaydaa imaadaa. Nabadgelyaanu haysanaa oo amni baanu haysanaa, wax ka wanaagsanna ma jiraan.
Nabaddu waa tiir ka mida nolosha, ganacsiguna waa tiir ka mida nolosha.
Dawadiga arkaya suuqa iyo lacagaha iyo waxaa isdhaafaya oon askar lahayn oo aan lahayn, maxaan ku dhahdaa, cid laga ilaalinayo. Alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinayaa dowladnimada aanu leenahay iyo hana qaaday iyo amniga. Haddaynan haysan wax inoo suurtogalaa may jireen runtii.
Sarifku si habsami u socdaa, wax qashqashaada ama dhiba oo waddanka yaallaa ma jirto. Lacagtaa halkaa wadhan, haddii salaad gaadho, haddii qada gaadho, haddaan qof la ballamayno gelayno suuqa, waxaan saaraa un go'a yar ama sujaajadaas ama saaraa. Cid alla cid kula hadlaysa, cid soo beydh kule iyo cid wax ku weydiinaysaa midna ma jirtee. Nin waliba salaadka subax markuu tukado sidaa shanta fagax suuqaa soo galla. Tii aan salaadkii subax salaaxnay wadigaa noogu yimid.
Ammaan waanu haysanaa, nabadqab waanu haysanaa. Yaa Ilaahay bay tiisatay, waxaasoo ninoonu dul taaganoo waxaasoo hareeraha naga taagan baanu dhex taagannahay. Juuqna looma yidhaahdo, cidnama soo eegto, cidnooma hungurooto. Alxamdulilaah.
Lacagaha waanu iibinaa, lacagaha doolarka khasnadaanu ku haysanaa, annagoon wax huba iyo wax magaranaysaa ilaala iyo wax security lahayn ayaan halkaygaa fadhiisanaa.
Xeer haruudhaanu ku noolahay maanta dare ubadka iyagii baan ku korsanaa, oonu maanta dare nabadgelyo ku joognaa, oon habeenkii 8 10-ka habeennimaanu ka tagnaa halkaa, oonu annagoo nabad qabna tagnaa. Marka Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, nabadgelyaanu fadhinaa.
Haddaan nabadgelyo la haysan lama shaqaysaneed. Halkaasaa xoolaha lagaga dhaqaajiya habeenkii. Nabad waa la dadaa, waa laskaga tagaa, aroortiina waa loo yimaadaa, waa la furfurtaa, nabad baa lagu fadhiyaa.
Nabadda marka laga sheeganayo iyo nabadgelyada dalku inuu yeesho iyo ganacsigu way isku xiran yihiin, mana kala marmaan. Marka aad ganacsi abuurayso, waxa ugu horeeyaad eegtaa waa maxay? Riski inuu jiro. Riskigu macnihiisu waxaan dhibaata inay jirto ka hor iman karta ganacsigaaga inuu shaqeeyo ama uu faa'iido. Amniga marka ugu horeysa dalkeena Somaliland markaan ka sheekeynayno, amniga runtii waxaa keenay bulshadaa keentay. Bulshadii markay keentayna waxay isu bedeshay dowladnimo, system bay isu bedeshay.
Annagu waxaanu nahay ganacsatada yaryar ee ugu hoosaysa, kuwaasoo qotaldaruurigii yoomkooda ka hela injineernimada amba samaynta alaabooyinka, saacadaha, moobilada, waxyaalaha noocaasa. Waanu ka rawaxnaa, waanu u nimaadnaa xilligan doonaan tagnaa habeenkii 12-ka 1-da, taasoo amniga iyo nabadda 100% ay tahay. Wax mushkilada ma aragno.
Nabad la'aane waa nolol la'aan.